بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبابي في الله، inta wayba ku bilaawane kitaab idin qiimo badan, kaasoo qof walba lanku baahanya inuusa kasa ama haysada ama xifdiisanaada. Wayba leeday Xusnul Muslim. Wayba waa sidiisii magaashay ku argahaytanba, waa muslimka dhufeysay waaye. Yani wayba dhufeys ku eeyaa, yani walwalba ousa dhiba lahaay, nagadoy bini aadan, nagadoy shayaadiin, nagadoy jinniye oo dhibaatada wada intaasay tabi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina alxamda lilah, Ilaahay maxad isku sugnaatay. Ina alxamda maxad lilaahi, Ilaahay sugnaatay. Naxmaduhu, aliya maxadiyaan, wanastaciinuhu, aliya kaalmo weydiisadaan, wanastakfiruhu, aliya waa dembi dhaaf weydiisadaan, wanacuudu billaah, Ilaahay magangalaan, min shuruuri anfusina, nafyaalkan shartiyoyo Ilaahay ku magangalaan, naftatiyada sharar lata. Nabi calayhi salaatu wasalaam ducaa badan oo nafta shartiya ee sheegay oo lagu magangalo. Wasayi'aati acmaalina, acmaalan hanti xun ee Ilaahay ku magangalaan. Man yahdihi Allahu, lanki Alla hanuuni, falaa mudila lahu, lan dhumi korma leh. Waman yudlil, lanki Alla dhumiyona, falaa haadiya lahu, lan hanuuni korma jarwa. Waashhadu an wayba qiray an laa ilaaha, ilaah xaq laka caabudo in jarna, ila Allahu, Alla maahine, waxdahu shaliis, laa shariika, widaay saaxiib, lahu, Alla man sugnaana. Waashhadu an wayba qiray anna Muxamadan, Nabillaahi Muxamed ba, cabduhu, Ilaahay addoonsheeye qiray, warasuuluhu, Alla rasuulsheeye qiray, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi, naxariis korshe Alla weelaa, wacalaa aalihi, aalshe Alla weela, wa asxaabihi, asxaabtiis, waman tabicahum, iyo intii ratay, biixsaanin, wanaag karati, ilaa yowmi ddiini. Yacni biixsaanin, wanaag, yacni walaa oo meeleraan shay rasuulkii asxaabtiis iyo aalshay sameeyaan wayba wanaag le waay, ilaa yowmi ddiini, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama. Wasalama badbaadin, tasliiman, badbaadiyo, kathiiran waay. Ama bacd, fahada kan kitaabkan, fahada kitaabkan ama fahada kan wayb waa kitaabkan mukhtasarun, waa mukhtasar waay. Ikhtasartuhu, aan hagaabiyey, min kitaabii, kitaabkay ku gaabi waay. Sheekha kitaabshiyaha ku gaabi oo la erow Adikru Walducaa Walcilaaju Biruqaa min Alkitaabi Wasunna. Kitaabkaas oo wiin ee sheekhi leeyay, kitaabkaas ku gaabi. Ikhtasartu leeyay sheekh hagaabiyey fiihi kitaabkan qisma aladkaari, qeybta adkaartiyaa ku gaabi waay, maadaama kitaabka ku hadalay aladkaar walducaa walcilaaj biruqiya isku hadalaaw, qeybtan oo wayba ku gaabsaday, ku qaaday aladkaar, qisma aladkaar, adkaarti qeybtiya waa ha ku gaabsadii waay. Liyakuuna sanagdo khafiifa alxamli, qaadowshay fudud. Kitaabka sayid kitaab wiingu mala wadi kor, laakiin kan adii barga tijaabka leela galade, gacanta leela qabsade, maka ulusaayo, waa iidan fududi. Liyakuuna sanagdo khafiifa alxamli, xumbaarowshay koo fudud sanagda, fil asfaari, safarada. Yani markeeda safaran baas Magaalo ku tabaaso magaalo kale intabaas sa anfudaad. Waqad iktasartu, ha gaabsaday, calaa matni dikri, dikrigi matanishay ha ka gaabsaday waaye, matni dikri ha ka gaabsaday. Waktafaytu, wayba ka kaaftoomay, fii takhriijihi, hasaarowshay ama qorowshay, bidikri masdarin, masdarko sheegowshay ha ka gaabsaday. Yani masdar may, yani hal aayadood ama hal xadiid, hal masdar yani, oo ama samee masdarayni, lama masdar yaha ka gaabsaday, mimaagina wujida la helay, fi lasli, asalki fiishay la helay, mima wujida fi lasli, asalki fiishay la helay, yani hal masdar ama lama masdar ha ku qaadi. Waman araada, lanki fadaaw, macrifata saxaabiy, saxaabiga garashiis lanki fadaaw, oo ama samee ziyaadatan, ziyaado fadaw, fi takhriiji, hasaarowka, yani habiyowka, facalayhi, korshay wayba ahaa, birujuuci, naqdow, ila alasli, asalkii nusan nagad. Asalka mayu kitaabkaas wiin nagad, ama asalka wayba waa yani asaaniida masdarka ama masaadirtan kin sheegahay usuuliyo in usun nagad waay. Oo yani xadiidka hoob hal xadiis ana kugaada xadiidkan sew macal sanad shay soo dhamaystirnyi meelasan kuweydiisiday waay. In usun nagad oo lafaday asalka. Wasalu llah, alla wayba weydiisaday, caza wajalla. Wasalu llah, alla wayba weydiisaday, caza sharaf waay, wajalla sarey, biasmaa'ihi, magayaashay, alxusnaa oo u wanaagsan, wasifaatihi, sifaatshay, alculya oo sasareeyaan, an yajcalahu, in weelo, khaalisan liwajhi lkariim, wajishay kariim, wajishay koo gaaran ee khaalisan ee Ilaahay ku weelo waay ya weydiisada matanagan. Wayanfacnii, in an anfaco, bihi, kitaabkan ama matanagan in anfaco, fi xayaati, nololay i anfac, inti ana noolo inan wadado akhriisado, yacni ana Ilaahay i anfac ya weydiisada nololay, xaala xayaatii waay. Wa bacda mamaatii, markaan dhimada kudibna in Ilaahay i anfac ya weydiisada. Wayanfaca, way kale weydiisaday, wayanfaca, in isu anfaco, bihi matanagan, wayanfaca, in Alla anfaco, bihi matanagan, man qara'aha, lankii ka akhri, lankii haqowdo akhriisada in Alla ka anfac ayaa weydiisay. Ow dabacahu, daawaca oo madbaceeyo, qoro, dadka deersiyo, daawaco, makaatibta dhiko, kaasayd usun in ka anfac ayaa Ilaahay weydiisaday waay. Oo masme kaana nagdo sababan, sabab, fii nashrihi, fidintiis waay, faafintiis, makaatibta laynagadaa, akhrisintiis laynagadaa, lan sheegowshay laynagadaa, yacni sidii usu ka fadalahay sababan nagada maaha usuna kaasayta in Ilaahay ka anfac iyo weydiisada waay. Inahu Alla subxaanahu nasahnaada waliyun dalika, kaasayta ko welin e waay, ko awood waay, walqaadiru caleyhi, ko awood waay. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Casharkeeni koowaad meelanin roge muqadamadaas.